Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad channel Cryptosom. Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan meel walba aad dunida ka joogto. Waxaan ku rajeynaa barwaaqo, bashbash, badhaadh inaad ku dhex jirtid biidni illaah. Taariikhdu maanta waa 23-ka bisha 11aad 2023-ka. Asxaab runti badan oo Telegramka la soo xiriiraya, sidoo kale YouTube-ka comment ugu reebayo oo crypto ku cusubnahay, maxaanu samaynaa, waxyaabo yar baan idila wadaagi doonaa insha Allahu. Video most likely wuxuu iska naqanayaa caawa mid iska dheer, maybe 15 20 minutes, 30 minutes haddii sheekada ii baxdo. Tartiibna waa u sheekeyn doonaa insha Allahu. Horta crypto markaad soo gelaysid, waxyaabo muhiim ah inaad la socotida muhiim ah. Dadku inta badan waxa weeye marka qaarkood suuqa markuu kacsan yahay oo maanta Bitcoin 70,000 bay taagan tahay, markaas baa lasoo tuuraya, madax madax loo soo gelaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad mar walbo meeshaad u soo socotid ay tahay meel adiguna wax aad ku lumin kartid, waxna ku cuni kartid inay tahay. Ma jirto meel wada guul ah. Suuq waa suuq cusub, waa fursado way jiraan, waa opportunity, waa meel haddaad maanta millionaire meel ka naqan kartid, waa meelaha millionaireka ka naqan karaysid. Iska daa millionaire, inkastoo in yar ay dhacdo, billionaire meel aad ka noqon kartid wey. Waa inuu Ilaahay ku waafajiyo wax yar nasiiba, xiriir aad leedahay, maxaa la yidhahdaa, inaad tahay qof ku dhex jira suuqa aqoonna leh. Waxyaabaha kaa caawin karay kamid tahay inaad lacag ka samaysid meesha. Marka video wuxuu noqon doonaa waxyaabaha u baahan tahay hadaad cusub tahay. Sidoo kale haddaadan cusbayn, waxaa qayb ka ahaan doonto sidaad crypto lacag uga samayn kartid iyo coinka sida u dooran kartid. Channelka subscribe dhaha, like, comment, share, waxaas dhan waa wax idinkaga xayiran, wax idinku xiran. Waxaan idin rajeynayaa inaad intaa iga caawi doontaan, channelkana ka caawi doontaan inuu koro. Aad u mahadsan tihiin runtii, dadaalkiina mar walbo waan arkaa. Awow iyo ayeeyo, waxaa ciise iyo sharaf ah mar walba inaan idila kulmo. Kusoo dhawaada channelka Cryptosom meel walbo dunida aad ka joogtaan. Channelka waa channelkaaga, ha ilaawin inaad kaasina soo bax marabin, laakiin asxaab horle mar walba gaarsiisid. La soco, waa dadaalkaaga waxa anigu meesha ku joogo. Haddaadan dadaalin adigu, anigu waxba maaha dadaalkeyga. Aniga adigu wadar jir baan wax ku nahay, walaal ku nahay, horumar intaba. Waa inaan aniguna dadka newska ehelka ka reebin, adiguna aadan youtuberska ka reebin ragga. So marka waa tusaale, waxaa ka bilaabaynaa meesha ugu hooseysa, basic ah. Caawa soo gashay crypto, maxaa samaynaysaa? Xaggee ugu horeyso? Oo sababtoo ah 10 crypto aan ka hadlay, waxaa jirto dadku qaarkood ay doonayaan magacooda in loo qoro ama magac aysan garanayn. Marka runtii waxaan dareemay in aan dadko dhan moodan, laakiin dadka qaarkood ay xitaa warba u haynba magaca coinka ka hadlayaba siduu u qoran yahay. Marka lacala coinka ka hadloo kale, waxaan doonaya marka meelay ka raadiyaan inay helaan, ay garan karayaan. Marka waxaan dareemay marka dadku inay wax badan ay ka maqan tahay, baahi badan ay qabaan inay basic wax hoos ah fahmaan. Marka maanta kale cusubtaa soo gashay, waxaa leedahay Coinbase, Coin Market Cap, kana kuu soo baxayo. Haddaad garanaysid halkaa Coin Market Cap waa cryptocurrency priceka iyo waxyaaba aad kala xiriirka meesha ka arki kartid. Inaa soo dhaweeya raba, runtii ma aqaan sababta u diidayo. Okay, intaba ku qorba Coin Market Cap, intaa kasoo dhaweyn karaya sida qoraalka u aragtid. Coin Market Cap intaas baa qoraysaa si oo aad u aragtid. Halkaa markaa joogtid ku dhufo, waxaa kuu soo bixi doono coin kan ugu sarey waa kan, isagaa ku dhufanaysaa. Marka wixii ka dambeeya waxaa kuu soo baxaya wixii crypto ee jiray. Crypto faray ka badatay, ilaa 20,000 aa la qiyaasaa, hadda inay ka badan tahay macquulba, muddadii dambe waxyaaba soo baxaya jira. Marka halkan joogtid, hoosaa u degaysaa. Marka waxaad tegaysaa coinankan oo runtii cryptadana lagu sheegay waaba halkaanba. Crypto kastoo jirto, one waa Bitcoin, Ethereum, Tether waa stable coin, BNB Binance coinkeeda, XRP, USDC isna waa stable coin, Solana, Cardano, Dogecoin. Hoosa u soconaysaa. Anyway, kan wuxuu kaa caawin doonaa magacyada cryptada, sidoo kale market capka, priceka, qiimaha ay marayaan, garaafka sida u yaal halkan ka arkaysid. Maanta kan Bitcoin waa green, halka Tether ay gaduudan tahay, BNB ay gaduudan tahay, sababtoo ah Binance Ciladii ku jirtay iyo Binance waxyaabihii lagu haysta. Halkan waa isla fahnay. Kan wuxuu ka caawin doonaa inaad coinanka meesha laga raadiyo baratid: coinka cusub, coinka 10-ka coin ugu sarreysa, 100-ka ugu hooseysa, 500-ta ugu hooseysa, 1000-ka ugu hooseysa. Waxaasoo dhan halkan baad ka heli karaysaa, coinka cusub iyo intaba. Markaa halkaas joogtid, waxaa u baahan tahay oo meeshan waa meel iska free ah. Coin ma gadan, mana aadan iibin, mana iibsanin. Adigu waa information raadis baa tahay, qof cusub baa tahay. Waxaa u baahan tahay inaad markaas raadisid exchange ugu wanaagsan, top exchange. Waxyaabaha dadka dila ee cusub waxaa ka mid ah inuu qofka san raadin meesha uu joogo coin ku habboon, sidoo kale ay dhahda exchange ku habboon. Sidoo kale coinka uu doonayo exchangegaas ma hayaa? Waa very muhiim. Waa qofka inuu markuu wixii furo oo lacag laga qaato, markuu galo ama deposit wax yidhaahdo, inuu coinkii raadiyo oo coinkiina meesha oolinba lacag lagaa cunay. La soco, exchangedu waa cadowga ugu horeeya ee lacag kaa cunaya. Waxaa la qiyaasaa lacagta aad gelisid 10% in ay down naqanayso, sababto ayaga kaa goosanaya right away ba lacag markaa gelisid. Sidoo kale la soco, waa inaad ogaatid, inaad raadisid exchangegan deposit iyo withdrawal miyuu lacag markaad la bixaysid, markaad lacag soo gelinaysid miyuu lacag kaa qaadanaya, mise markaad iibsanaysid iyo markaad iibinaysid, markaad iibsanayso iyo markaad iska iibinaysid coinka boo exchange-ga fee ku charge garanaya. Dadka wax dilo aad ku baabiyo waxaa ka mid ah feega. Feega runtii waa meesha ugu lagu ba'ay. Qaarkood baa waxay bixinayaan lacag aadan malayn karin. Hadda kuwa Canadian midaa kasoo guuraa jira aniga oo markii hore wuxuu qaadanayay buy iyo sell, wuxuu qaadanayay 3 percentage. Sellkan wuxuu qaadanayay 1.5 percentage, buygan wuxuu qaadanayay 1.5 percentage. Isku dar adiga 3 percentage baa og tahay mar allaala mar haddaad halkaas wax gelisid inay kaa dhimatay, sababtoo waxna inaad iibsato ku qasban tahay, waxna inaad iska iibsidna ku qasban tahay. Marka qaar waxaa sii jiro labadaas kaa qaadayo raqiis ay tahay, qiimo ay kaa qaadaan aad u yar tahay. Sidoo kale waxay dheeryihiin ayaga, markaad soo gelinaysid lacag ay kaa qaadayaan, markaad bixinaysid lacag kaa qaadanayaan. Sidoo kale inaad la socotid imise lacaga ayuu u baahan yahay ugu badnaan websitekan, ugu badnaan websitekan imise ayuu lacag kaa qaadayaa. Inaan isla fahno imise lacaga ayuu kaa qaadayaa markaad oo u baahan yahay markaad iibsan rabtid wax. Tusaale, meel waxaa jirto aan ku celiyo hadalkayga ma cadda kaa. Waxa markaad coin iibsan rabtid, lacagta ugu yar ee websitekaas uu aqbalayo waa meeqa? Qaara laga yaabaa sentiyaal, qaara laga yaabaa $100 ka yar inaadan soo gelin karinba, qaara laga yaabaa $1, qaara laga yaabaa $10 inaad soo geli karto suuqa. Ka yar ma jirto. $40 qaara waxay tahay laga yaabaa xataa markaad wax baxsanaysid, markaad wax soo gelinaysid. Waa inaad la socotid exchange-ga rabtaa. Exchange-ga halkan arkaysa hadda Binance oo kale waa exchange international, adduunyada ugu caansan, number one asay ka dhigayaan. Bybit, OKX kan kole ma aqaan aniga, weli ma isticmaalin. Sidoo kale Coinbase waa isna mid fiican runtii, caan ah. Marka dadku inta badan KuCoin oo kale waa mid fiican, Gateway Gate.io ga oo kale. Waxyaaba badanaa jiraan. Dadka intooda badan caan waxay u arkaan shaygaas, exchangegaas inuu shidan yahay, way gelayaan. Marka wax aqoon kale ma leh, bis way maqleen oo Binance makuu fiican. Binance coinka aad rabtid maku jiryaa? Lacagta haysatid lacag kaan Binance aad uga baxsan kartid ma tahay oo qiimaheeda waalan? Coinkii diyaar ma yahay? Coinkaa rabtid ma yaalla meesha? Haddii aad marka rabtid in coinka meeshan uusan oolin, meel kale u gudbaysaa oo ah decentralized exchange sida Uniswap oo kale, taasoo beerka lagaaga goynayo fee, gas fee wax la yidhahdo, oo Ethereum gas feegeeda cirka ah beerka kaa goynayso. Marka waa inaad la socotid lacagaa ka sameynaa keliya hadhihine, mar walba la soco lacag adigana waa lagaa sugaya. Rag baa meel kuu fadhiyo oo sugayo lacag inay ka sameeyaan qof kasto oo crypto inuu soo gala rabo. Free ma jirto adduunyada. Taas waa mid. Markaad coinkaa rabtid ogaatid, markaad soo fiirisid cryptada sidaad hore kula wadaagay, exchange-ga dooratid, cryptada rabtid garanaysid, haddana waxaad fiirinaysaa cryptooyinka cryptada raba crypto lamida ma jirtaa oo wixii ay sameynaysana samaynayso, laakiin market cap Hooseeyo mid ah ma jirtaa? Tusaalo kale, Ethereum oo kale hadda waxaa competitors ku ah ama kasoo horjeedo intaan coina kuu muuqato. Inaad Ethereum percentage waalan ka samaysid iyo inaad kuwan kale percentage waalan ka samaysid, waxaa fursadda ugu badan haysto kuwan kale, sababtoo ah Ethereum already market capkeed waxay maraysaa almost 200 billion. So kuwan marka haddii Ethereum inay garaacaan ama Ethereum ay lamid noqdaan ay rabaan, waa inay 200 billion ay gaaraan. Waa isla fahna malayna halkaas. Aan ku celiyo: market capka wuxuu kaa caawinayaa tan kasto market cap leh yar leh, market cap yar leh waxay awoodaa inay ka fiicnaato ta market cap fara badan already haysato, sababtoo taas already way kortay, kuwan ma korin. Isla fahna umalaynaya. Waa cunug yaro haddaad socod baraysid oo aad waxa qalbigiis ku shubtid qaadanaya iyo nin tashtay oo aan waxba ka bedeli karin adiga. Marka Cardano kale, Ethereum waa killer, waa 13 billion. Marka halkan hadda maanta eegtid lacagta ku jirto, fursad waxay haystaa ay Ethereum meeshii joogto kale gaadho oo ah 200 billion. Adiga xilligaas haddaad ku jirtid from now 13 billion to 200 billion haddaad ku jirtid, adiga already waa ujeedaa lacag fiican baad ka samaysay. Laakiin Ethereum misay kori kartaa? 1 trillion tough way, maybe 500 billion, okay, maybe 600, 800, waxyaaba dhici kara waa dhowaan weliba. Marka laakiin Cardano waxay awoodaa inay ayadan sidoo kale inta hadda ETH ay kortay inay soo korto kow, oo adiga meeshaas waa ka gaftay, ETH waa gaftay, laakiin Cardano ma gafin. Sidoo kale ETH halka ay gaari doonto mustaqbal, Cardano ayadan weli gaari kartaa 500, 800 billion, maybe a trillion, sida Ethereum oo kale inay gaartaan macquul. Ethereum sidoo kale waxay ka fiican tahay marka loo fiirsho koridda Bitcoin, sababtoo Bitcoin already waxay haysataa 700 trillion market cap. Marka laakiin Bitcoin iyo tan shaqo iskuma leh, maadaama ay tahay smart contract. Waxaa raadinaysaa marka cryptada dhisayo dAppka, dApp, decentralized application, gaming. Marka waa raadinaysaa, waxaa raadinaysaa, waxaa leedahay cryptadan cryptada lamida ma jirtaa oo ka qiimo yar? Priceka iska dah, waxaa fiirisaa market capka, lacagta ay ku fadhido gebi ahaan. Waxaa laga yaabaa coin $200 ah inuu market capka ku fadhiyo ay ka yar tahay mid sentiyaal joogo, sababtoo ah sentiyaasha qiimaha wuxuu ku xiran yahay supplyga. Haddaa aragtay qiimo fara badan coin le, supplygiisa yar. Haddaa aragtay qiimo coin qiimihiisu yar yahay oo $5 ama sentiyaal joogo, waxaa yar, waxaa badan supplygiisa. Marka Ethereum iyo Cardano kale isku supply maaha. Supply waa coinka intuu ka kooban yahay. Ethereum oo kale coinkeeda waxaa u malaynayaa 140 million inay tahay haddana qaldanayn, halka Cardano ay tahay maximum ay tahay 445 billion. So million iyo billion already waa ujeedaa. Marka xataa haddii ay market capka Ethereum Cardano hadday hesho, qiimaha Ethereum caawa ay joogto ee 2000 ah ma gaarayso Cardano. Haddii 200 bilyan lasoo qaado ee caawa Cardano la geliyo, Cardano ma awoodeyso in qiimaha $2,000 calaa xabadka Cardano uu gaaro. Laga yaabee inuu ay gaarto $5. Markaas waxaa kuu sheegaya marka supplyga iyo demand waxaas dhan isla wada socdaan iyo lacagta soo gelayso waxaas dhan. Laakiin qiimihii muhiimadda ugu weyn waxay tahay in aad adigu la socotid coinka kori kara, sababtay ku kori karaan, sababta aad u dooranaysid, kuwa lamida ma jiraan, kuwa ka fursad fiican ma jiraan oo haddana lamid ah hawshay qabanayna qaban karo, sidoo kale kori kara intay tan kortay. Waxaasoo dhan waa waxa adiga inaad raadisid lagaaga baahan yahay. I hope inaad si fiican ii fahantay. Market capka wuxuu kaa caawinayaa cryptada korayso iyo cryptada kortay already. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa cryptada rajada dhigtay. Tusaalo kale, Luna kale oo kasoo dhacday intii crypto ay gaarto kale inay ku noqoto, supplygeedaa kacay, inay ku noqoto way adag tahay. 140 iska daayay, $1 inay gaarto bay adag tahay. Caawa waxaa ku jiro 1 bilyan xitaa ma dhamo market capkeeda. Marka market capka wuxuu ku go'aaminayaa, aan ku celiya mar kale, cryptada koraysa iyo tan kortay, oo haddaad geshid wax badan aan ka faa'iideyn, tan aan korin markaad geshid wax badan inaan ka faa'iidid. Marka waxaad raadinaysaa cryptadan Ethereum oo kalaa rabaa wax u shaqaynaya, sababta hawshay qabataa arkaa, caan waaye. Waxaa raadinaya Ethereum wax lamid ah ma jiraan oo aan lacag ka samayn karo. Waxay rabaa bas qaylinaya codkayga waa bas ilaabay inaan halka videoga inaan dheereeya rab, waan ilaabay. Bismillah. Marka waxaan raadinaynaa marka Ethereum wax lamid ah oo Ethereum killer ah, Ethereum kasoo horjeedo, halka ay gaartane inay gaarto fursad u haysta amaba dhaaftaba, laakiin maanta qiimo ahaan ka hooseysa market capka. Hadda 100, almost 200 billion iyo Cardano kale 13 billion shaqo iskuma leh. Kan waa BNB, waa badan tahay markaa fiirisid. Kan way kasii yartahay, tan way kasii yartahay, tan way kasii yartahay. Cosmos Autumn xal ka hadlay way kasii yartahay. Soo ma aragtid? So marka Autumn oo kale Cardano way ka fiicanta markay noqoto koridda, inkastoo ay ka qiimo badan tahay. Caawa tan $11 ay joogtaa, Cardano waxay joogtaa 50 cents, 52 cents. Cardano qiimo yar marka calaa xabadka noqoto qiimo la qiimeynayo, laakiin Autumn xabadii caawa waxay joogtaa $8, $9. So laakiin waxaa sababta waxaa keenayo market capkeeda yar, ay dhahday supplygeeda yar, Cardano supply badan. So marka inkastoo aan ogeyn hadda runta ana haddana arkana ilaaway, Autumn supplygeeda waa ilaaway, circulation supply. Marka Toncoina ku jirto, Ethereum Classica ku jirto, waxaa ku jirto XLM, waxaa ku jirto out, maxaa la yidhahdaa, Aptos, HBAR, VeChain, Near. Waxaasoo dhan waa wax kori kara. Near oo kale waa very nice project. VeChain sidoo kale lacagaha ku jirta fiiri, 2 billion, 2 billion, 2 billion. Caawa way ka yaryihiin xataa. Tan waxay qoreen February 2023 ga qoreen, already waa long time. So marka inaad markaas garan kartid coin cusub, maadaama aad rabto inaad cadiimaysid, see ku raadiyaa? Sidoo kale waxaa soo dejisanaysaa application, website-kana gelaysaa. Application waa leedahay, halkaas ku qoranta. Halkaan markaa fiirisid Crypto Bubble, halkaas sare oo hadda aan highlight gareeyey, Crypto Bubbles baad gelaysaa. Wuxuu ku siinayaa ilaa 1000 coin ee maanta qiimahooda hooseeyo. Sidoo kale market capkooda kuu sheegayaa, sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa history waxay soo mareen. Waxaasoo dhan buu kaa caawinayaa. Haddaa xataa ka cabsanaysid kan coin, maxaa la yihahdaa, market capka oo aad u culus inaan saaray baa ugu talagalay. Waa inaad dooratid. Waa markaad rabtid hadda in nin aad tahay nin qamaartamayo oo inuu meesha millionaire ka noqdo uu soo galayo. Wax dhacana inta badan maaha, oo runtii millionaire in crypto qof kasta ka noqdo way adag tahay. Sidoo kale waxaa aad u sii adag in billionaire laga noqdo. Halkan inkastoo aad u dhacday, mar dhacday, wax maalin kasta dhaca maaha. Sida halkaa markaa fiirisid Shiba Inu 2021kii nin baa wuxuu iibiyey $8,000 oo Shiba Inu 2020 2020 2020ga markii soo baxdayba Shiba right away investment buu sameeyey. 8,000 wuxuu u bedelay 5.7 billion in 400 days. 400 oo maalmood bo wuxuu hay oo geliyey 8,000, waxay noqotay 5.7 billion, not million, billion with a B. Laakiin wax maalin kasta dhaca maaha. Marka sida u raadin kartida kula wadaagayaa coinka markuu uu cusub yahay oo kale. Halkaa markaad joogtid waxaa fursad u heli doontaa inaad dooratid top 1,000. Videogii dhinacaan geeyo, raalli ahaada. Halkan waxaa ku qoran, halkan oo hadda aan ka muuqa selectionka aan saarayo, waxaa ka muuqata intaanoo coin inaad dooran kartid. Waxaa leedahay waxaan rabaa inaan caawa 100ka ugu sarreysa ma rabo, waxaan rabaa 100ka ugu hooseyso inaad coiman ka doorto, si aan coin qiimo jaban jooga, sidoo kale market capkiisa uu hooseeyo inaan doorto. Waxaan ka bilaabayaa 200. Wuu isbedelay 200. Marka hore Bitcoin halkan hogaaminaysay, hadda GMX hogaaminayso. Waa 101 wixii ka bilowda waay, 101 iyo wixii ka hooseeyo, because 100ka ugu sarreysa maaha. So marka kor baa ka raadinaysa. Marka waxaa leedahay coin baa rabaa ama aan arkay ama inaan wax ka badan ku ogaada rabaa. Luna Classic oo kale tegeysa. Caawa market capkeeda waa 429.85 million, qiimaheedu waa 40737. So marka coinkaas marka halkaas joogtid waxaa leedahay 200 ugu horeysa ma rabo. Waxaad dhihi kartaa waxaan rabaa laba 300 oo top 300. So 300 adduunyo kale haddana galnay, waxay ka bilaabanaysaa 201 iyo wixii ka hooseeya. Telcon baa hogaaminaya halkan oo 201 ah. Kabacdi coiman aan garanaya halkan ka raadinaya, Baby Doge oo kale. Baby Doge coin caawa 171.773 million, dhibic 73 million. Qiimihiisa waa 1 2 three, four, five, six, seven, eight. Caawo kale wax ku dhow 60 billion waxaad ku heli kartaa $100. Haddii ay saddex afar zero kale gaarto, imisaa ka heli kartaa kula tahay? Haddaad kow iyo labo iyo saddex iyo afar, afartan batuurba tusaale, taleefankeyga iskugu dhufanaya maadaama iska baashaalaya caawo si qiimaha kuu sheego. Caawo waxaa haystaa oo kale tusaale 60 billion oo adiga $100 ah. Kow, kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, kow, laba, saddex lagu dhuftay afar zero, kow, laba, saddex, afar, tan le ku dhufana 12-ka hadda tahay. Waxaad helaysaa haddaad iibsatid oo lacalla kaco afar afar zero bisoo lumiyo oo afar zero one two gaaro, boqolkaagi dollar waxay noqon kartaa fursad waxaa jiri karto, cafwan, ay ku noqon karto $720,000, 720, cafwan, aqaana sidaa u samayn karo hoose waa ka $720,000. Anyway, bay noqon karaysaa. Waxaa leedahay maya, warniyo meeshaan kuma qanacsani, waxaan rabaa 400-aa fiirinaya, 400 ugu hooseyso ma rabo wixii kore, waxaan rabaa aan rajo laga qabin. Sida halkaan fiiriya, 400 caawa wada green, sababtoo ah dad baa xisaabtamaya, waxay raadinaya wax market capkooda oo very very low yahay. Baby Doge waa badan yahay, 300. Nin baa wuxuu ku fikirayaa inuu helo 100 malena Egypt. Hadda kanoo kale waa 64 million market capkiisa, $33na wuu joogaa qiimihiisa. Waa waxaa yar runtii, waxaa aad u yar supplygooda. Right away waa kuu sheegaya coinka markaas. Marka waxaad leedahay kuwa guduudka oo kala fiirinaya, Tara, Taraxa mala Taraxa 0.018, qiim caawa ayadan waa 64. So marka waxaad leedahay may 500 aad doonaya caawa. Waxaan rabaa inaad si fiican u fahantid waxaan ka sameynaya caawa meeshaan. Marka 500 gaari caawa ayadana wada green. Guduudkan ka fiiri, fourka hoose maanta 12 buu hoos u dhacay, waa 33 milyana, 36 milyana ku jirto. Qiimihiis waa afar, waa zero, waa 0.047. Anyway, ugu dambeyntii waxaan dooranaynaa 1,000 top, kunka ugu hooseysa aadaynaa. Waxaana runtii kula dadkana kuma waani lahayn aniga inay riskiga faraha badan la qaataan, sababtoo ah exchange waxaan inta badan kama helaysid. Waa inaad isticmaashid sida decentralized exchange oo kale. Runtii kaasna feeraha fee kaaga go'ayso. Laga yaabay inaad $50 la tagtid meesha, $50 30 kamida fee lagaaga qaato, 20 dollarna wax ku iibsato adiga. Laga yaaba labaatankaas dollar inay gaadho kumanaan kun, maybe a million inay samayso, macquul. Laakiin wax inta badan dhaca maaha marka laga reebo ninka Shiba ka qaniimay, inkastoo uusan la bixin ninkan Shiba uu ka sameeyey 5.7 billion lacaga lamuusan bixin, inkastoo ay walletkiisa uu aad u wareejinayay oo adresskii la arkayay inuu socodsiinayo. Sidoo kale hadda newskan hadda ay akhrinayay, runtii waxyaabaha oo Shiba kicin karay ka hadlayaan, oo waxay leeyihiin waa goorta ma akhrin kor le ka arkay goorta ay Shiba gaari karto. Cafwan, kee ula aaday? Shiba xilliga gaari kartuu ku leeyahay 0.01 oo laba zero one, 0.001 xilliga gaari karayso. Ma akhrin, I wish inaan akhriyo, waa maskaxdayda ka baxda inaan akhriya raba, laakiin waa ilaa goorta ay leeyihiin rabaa inaan fiiriyo. Shiba Inu to reach one, it would need to surge by around this. Waxay ku sheegeen xilliga kici intay u baahan tahay inay laba zero gaarto. Goortaan rabaa inaan ogaado, waa iska qiyaasayaan laftirkooda intay prediction sameeyo, which is good. Okay, intaan ka akhrin karnaaba. 2023 wax badan ma jirayso, inkastoo runtii maximum marka loo fiiriyo runtii ay aad u kacday leeyihiin, sababtoo hadda averageka ay gaari karto waa intaan, meesha hadda ay joogto maalmaha waa inta, ama ay gaari sanad 2023 xilligeeda weeyba waa inta ay joogto weeyba. Markaan ay ka hooseysa hadda, laakiin xilliga qiyaasayin ay 2024 meesha hadda ugu sarreyso bay runtii baa ugu hoos mari doonto. Meesha hadda 2023ga ugu sarreysa, 2024 waxay noqon doontaa halka ugu hooseysa joogi karto, way ka sare maraysaa mooyaane. Averageka 46 ay noqon doontaa, 40467. Sidoo kale 2024 40571. Wax badan maaha. So marka xilligay sheegayaan haddaan raadino 2040, 2040 imisana ka dhiman 2040? That's a lot of time. Waxaa ka dhiman 2040. That's, oh my God, dadkan waa waalan yihiin. 2040-ka waxaa ka dhiman 2023-da iminka lagu jiraa 17 sano, almost 20 sano wey. Waa gaari karnaa, laakiin odayaalena. So marka 20 haddaynu noolna wey, hadduu Ilaahay qadar wey, haddii la nool yahay oda la naqan, haddii kale waaba la baxayba. So marka maba ku jirtaba saddex laba zero maba jirta, brother. Kan saadaalintooda 2050, 2050 waxay gaari kartaa weli $1 Shiba Inu, $1 2050. Waa ka cadiimanaysaa haddaad noosha, haddaad dhimatana Allah kuu naxariisto, wiilkaaga cunay iyo gabadhaada iyo ilmahaaga, you never know. So marka hadda waxay leeyihiin, however, does not anticipate Shiba Inu to reach, meeshaan ku qoreen, 0.01 by 2030. So most likely waxay sameynayaan waxay ahaydba saysan aysan dadku si khaldan ugu fahmin. Okay, waxay ahayd question mark ay saareen, soo maaragta. So marka adigu wax oo iska qiyaase. Anyway, marka waxaan ku noqonaynaa coinkeenna. Marka halkaan joogno waxaan joognaa top 1000. So coin kasta oo meeshaan jooga most likely waa coin qiimihiisu oo aad u hooseeyo market capkiisa markay timaado. Kanoo kale hadda 3 million wey, waa 1 2 3 4 5 0, waa Zainin Inu, isna waa meme coin. Aad buu u dhacay halkan markaan ka eegto kor buu jira, hadda soo dhacay, wuu dhacay haddana, soo maaragti. Marka adigu millionaire maalin ha naqani, tartiibka waxa wax dhaca maahan. Kan fiir hadda waa Shiba Saga, waa nin kastoo wax create garan kara, wax buu iska create gareeyay. Markaa fiirisid waxa damage ku dhacay, fiiri hoos u dhaca ku yimaada graafka, fiiri. Marka Loot 3 million waa 40 cents, 41 cents. Dafe 3 million, soo maaragti. So marka haddaad rabtid mar walba waxay tirahdaa warniyahow coin noo sheeg oo qiimihiisa hooseeyo oo meme kala, halkan ka raadi. Marka haddaa adigu rabtid risk iyo balaayo inaad bool iska tuurtid, soo dhawow, halkan oo kale imaanaysaa. Coinka waa kan, inta ka bilow ilaa iyo adigu soco, adigu iska soco, adigu hoos soco, awow ayay soco, wixii aad ka soo heshid waxba ha iga siin, anigu soco, fahant? So marka waan ku baashaalnay videoga caawa. Waxaan kuu rajaynayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ugu talagalay dadka Soomaaliya markay hurdada kasoo kacaan. Xataa Roma, fiiri Roma token. Haddaad football taageertid Roma, as Roma fan, aniga laftirkeyga Roma aad baa u taageeraa. Waa coin Roma fan loogu talagalay token, $2 buu joogaa. Market capkiisa waa 4 billion, 4.337 billion. Waa mahadsan tahay, soo dhawow. Waa mahadsan tahay, waa mudanta, adaa mudan wey. Waa mahadsan tahay anay tirahdo wey. Waa ilan Roma xataa kuu keena caawa. Waa mahadsan, adiga mudan awow, soo dhawow. Channelka like, subscribe, commentiga down below, asxaab hore la wadaaga. 500-tii waa xirteen, aad baa u mahadsantihiin. Kan ma xasuustiin Bob? Bob wuxuu ahaa Pepe markuu soo baxay, asna soo baxay, cirkuu galaa la lahaa, wax kacay lama og. Caawana waa 3 million, maybe $100 lagu tuuro, it's okay, laakiin waa 1 2 3 4 5 0 already. So waxaa fiican marka qaarkood sida Baby Doge oo kale 10 0, wax sida Shiba oo kale camal markay soo baxaysa. Anyway, Baby Doge weliba waxyaaba oo wuxuu sameeyaa caadi ah, real world stuff uu sameeyaa, sida inuu ka qayb qaato xayawaanada sida eeyaha, mukulaalaha iyo meelaha lagu caawiyo dhaqaatiirtii, waxaas buu ka qayb qaataa oo caawiya bahaladaas. Anyway, marka waxaan kuu rajaynayaa inaad noqotid next Shiba Inu millionaire insha Allahu.
30-kii daqiiqana saacaddi way qaylisay. Shiiba inaad ka samaysid sida ninkan oo kale 5 billion ku rajeynaya. Habeenku kugu wacnaado, maalinta kugu wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.